Huwanti oo weeraro culus ku qaatay garaadadii beesha Dhulbaanto, Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhaawac culus soo gaadhay. Dhaawacyada garaadada oo loola cararay cisbitaalka magaalada Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhaawiciisu culus yahay oo loola cararaya xagga iyo Garowe. Huwanti waa taa maanta waxay weeraro culus ku qaatay garaadadii beesha Dhulbaanto, cagta ayay marisay, dhaawacuu tirabeelay, meedadku way tirabeeleen. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataa, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoran wariya Yaalna Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaga asxaabtiina dhammaanna muuqaalka gaarsiiya. Cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaynaa in yar inayn kasoo hadalno huwanti oo saaka weeraro culus ku qaaday garaadada beesha Dhulbaanta, dhaawacooga oo loola cararay cisbitaalka magaalada Laascanood. Waxaa la sheegay khasaaro culus in ay huwanti u geysatay garaadada beesha Dhulbaanto, Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu dhaawac culus soo gaadhay, cisbitaalka magaalada Laascanoodna lagu dabiibayo. Garaadlaawe waa ninka Dhulbaanto baabiyey. Iminka ayay huwantu aqliyeysatay maadaama ay weeraro culus ay ku qaadeen garaadadii beesha Dhulbaanto. Waxa Dhulbaanto baabiye ee godka madow ku riday ee qabriga madow dhigay Dhulbaanto ee qeyrkii qeyr ku-xigihiiba ka reebay Dhulbaanto waa garaadada beesha Dhulbaanto. Iminkay huwantu aqliyeysatay, waxa ay weeraro culus ay ku qaaday duufaana garaadadii beesha Dhulbaanto. Garaad Jaamac Garaad Cali dhaawac culus baa gaadhay. Garaadadii kale ee beesha Dhulbaanto dhaawacya iyaguna soo gaadhay, waxaa lagu dabiibayaa cisbitaalka magaalada Laascanood, iyadoo la doonaya garaadada beesha Dhulbaanto kuwa dhaawacyada culus uu ku jiro Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, in loo qaaday dhaawacooga xagga iyo Garowe. Huwanti iminka aqliyeysatay sidaa weerarada culus ugu qaada garaadada beesha Dhulbaanto. Waa kuwa Dhulbaantoo nabada intuu yimid Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu qori dable dhex dhigay, uu yii: "Gala dagaalka, wargala dagaalka." Waa kaa maanta isagii ay huwantii dagaalkii la gashay ee weeraradaa culus ay ku qaadeen ee dhaawiciisii laga dayrinayo ee maanta dhaawiciisu ku dayacan yahay magaaladii Laascanood. Waxaa la doonayaaba in dhaawaca Garaad Jaamac Garaad Cali loo qaado xagga iyo magaalada Garowe. Bal waxaan idiin hayaa weerarka ay huwantu weerartay garaadada beesha Dhulbaanto ee weerarka culus ay ku qaatay. Bilbilla calig, in yar muuqaalkaas ila daawada. Huwanti oo weeraro culus ku qaatay garaadadii beesha Dhulbaanto, Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhaawac culus soo gaadhay. Dhaawacyada garaadada oo loola cararay cisbitaalka magaalada Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhaawiciisu culus yahay oo loola cararaya xagga iyo Garowe. Huwanti waa taa maanta waxay weeraro culus ku qaatay garaadadii beesha Dhulbaanto, cagta ayay marisay, dhaawacuu tirabeelay, meedadku way tirabeeleen. Meesha khasaaro badan ayaa ka dhacay. Magaaladii Laascanood xaalad culus ayay gashay. Dadkii shacabka ahaa wadnaha ayay farta ku hayaan maadaama ay huwantu saaka weeraro culus ay u geysatay garaadadii beesha Dhulbaato. Dadkii shacabka ahaa magaaladii Laascanood waxay isleeyihin: ma ka qaxdaan mise waa degnaataan? Magaaladii Laascanood xaaladaa culus baa saaka kasoo cusbanaatay. Garaadadii beesha Dhulbaanto waa wada dhaawac, qaarkood waxaa la sheegay inay rawaxeen, ay meesha ay ku dhinteen. Cisbitaalkii magaalada Laascanood sawaxan iyo buuq iyo qayla ayaa isqabsaday. Dhulbaanta wixii la idhaahda wuu ismaamulaya, waa kuwa magaaladii Laascanood iscunaya ee isku dhameeyey ee holfaha isku qaatay ee Dhulbaanta maanta baaba ay iska dhigay ee ciidda maanta isku ekeysiyey Dhulbaanta. War intee la lahaa Dhulbaanta ismaamuli kari maaye, ya aynu maamulno. Somaliland iyo Puntlandba xaggaasuba ka daawanayaan Dhulbahanto. Reerka yar ee ismeeriyey ee aan itaal isku hayn, ee aan aqliga isku hayn, ee aan aqli lahayn, ee aan kala weynaan lahayn, oon isqabanayn, oo Dhulbahanta hala kala gaadho sanadkaa maanta intuu adduunyada Dhulbahanta ka tirtirmi lahaa hala kala gaadho. Magaaladii Laascanood waa la iskugu handaraabay, waa la iskugu xidhay. Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali ya wuxuu idhahdaba gala dagaalka. Maanta wataa isagiibaa balalaatiya, isagiibaa maanta dhakhtarka yaalla, isagiibaa maanta dhaawaca lagu waraysanayaa. Huwantu waadi kaa arkaya. Huwantu waxa ay dagaalamaysaba maanta ayay wadadii saxdahayd ay dhabada qabsaday, maadaama ay maanta dagaalo culus ay la galeen garaadadii beesha Dhulbaanto, Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhulbahantu ilaa intuu ninkaa iska leexinayo horta Dhulbahanti ya dib unbuu soconay, hore socod yeelan maayo Dhulbahanti. Ninka maanta Dhulbahanto hor taagan oo qalada ku ah waa Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkaasuu maanta Dhulbaanta meel iskaga tiirin waaye, meel iskaga leexin waaye. Ninkaasi waa ninkii 15 sano ka maqnaa magaalada Laascanood. Maalinkuu imid Dhulbahanto ula imid dagaal iyo qax iyo balanbal iyo bayhoof. War ninkaasuu Dhulbahanta maanta meel uu iskaga wecin waaye. Wixii uu Dhulbahanta maanta ninkaa uu meel iskaga wecin waaye Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, Maanta huwantii baa meel uga weecisay. 13-ka garaad ee beesha Dhulbaanto iyaguna waxay la haystayaal u ahaayeen Garaad Jaamac Garaad Cali Firdhiya, ninka waashmaanka Dhulbahanta ay u doorteen ee idhaahdeen waa noo madaxweyne, waa waashmaanka Garaad Jaamac Garaad Cali ee u ilaaliya afarta qof ee ku dhaqan magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanood ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya dagaalo culus baa ka dhici doona. Meeshaa waa lagu kala tegi doonaa, meeshaa waa laga qaxi doonaa, meeshaa hoog iyo balanbal iyo halaag baa ka dhici doona. War meeshaa wadnaha ayay shacabkii wadnaha farta ku hayaan. Waxisle war talow goormay dagaalada culus dhici doonaan? Dagaalada culus wiigaga fooda inagu soo haya ayaamaha soo socda ayaa laga cabsi qaba in ay dagaalo culus ay ka dhacaan magaalada Laascanood. Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali xaaladiisi waxaa iminka lagu dabiibaya loola cararay cisbitaalka magaalada Garowe. Halkaas huwanti waxa ay dagaalantaba maanta ugu wacnay. Huwanti jiido hore dagaalka macala ay ku jirtay dib bay uga soo baxday. Jiido hore dagaalka way iskaga soo baxday, maadaama ay ka cabsi qabaan in ay dagaallo culus soo qaadaan ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee Habar Jecle, ciidanka la yidhaahdo SSB ee duufaanta ah ee libaaxyada ah. Ayay ka cabsi qabtaa huwantu in ay halkan ka soo weeraraan, maadaama ay huwantu iminka dagaallo culus ay kula jirto garaadadii beesha Dhulbaanto. Huwanta waxaa la sheegay sababta ay dagaalka ay saaka ugu qaaday garaadada beesha Dhulbaanto in ay laba qodob ay ku qaaday. Kow, in dhaqaalihii ay ugu ballan qaadeen garaadada beesha Dhulbaanto ay lahaayeen mushaar baan idiin qoraynaa, in ay bilaa mushaahir ku yihiin magaaladii Laascanood, in ay huwantu ay ku baktiyayso magaaladii Laascanood. Laba, in ay yihiin inaanay garaadada beesha Dhulbaanta aanay lahayn ismaqal iyo kala dambayn, mid kastaaba uu doonayo inuu taliyo. Garaad Jaamac Garaad Cali baa doonaya inuu taliyo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa doonaya, Garaad Mukhtaar baa doonaya, Garaad Cabdilaahi baa doonaya, Firdhiyaa doonaya, garaadadii kalaa doonaya in ay taliyaan, shacabkiibaa doonaya, huwantiibaa doonaysa, jamaahiirtii iyo khalasyadii baa rabaa in ay taliyaan iyaguna. Magaaladii Laascanood waa laysku dhameeyey. Kii roon baa reerka u hadhay. Huwanta iyo garaadadu way soo kala bixi. Kii roon baa ayaa usoo hadhay magaalada Laascanood, ama huwantaa hadhiyo xoraysan oo garaadada beesha Dhulbaanta ka xorayn yah, ama garaadada ayaa huwanta ka xorayn. Huwantu ballan waxay ku qaaday ilaa inta ay magaalada Laascanood amnigeeda ay xasilinayso in ay dagaalada ay kula jirto garaadada beesha Dhulbaanta inay wadayaan, inaanay ka fadhiisanayn. In Garaad Jaamac Garaad Cali iminka isagoo dhaawaca loola cararay magaalada Garowe, isagoo xaya oo nool in ay soo qabanayaan, ay saldhigana ay dhigayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ya waa ninka reerkaa baabiiyey, waa ninka Dhulbaanto qabriga madow dhigay, waa ninka keliyaatay magaalada Laascanood dantiisa iyo dhaqaalaha iyo laaluushka uu ka qaadanayo uu keliyaata ka eeganayo. Garaad Jaamac Garaad Cali magaalada Laascanood Dhulbaanta dan kuma qabee. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kale ee beesha Dhulbaanto ayaa magaalada Laascanood faa'iido ku qaba. Nimcada yar ay ku jaqayaan, lacagta yar ee dadka qurba joogtu soo diraya, lacagaha kale ee meelaha kale uga soo dhacaya qaraadka, waxaasoo dhan waxaa cunaya waa garaadada beesha Dhulbaanto. Waxa ka noolaaday yah ee dadka iskugu eekaysiiyey waa 14-ka garaad ee Dhulbaanto. Dhulbaanto waxaa baabiiyey waxa la idhaahdo 14 garaad. Lama arag, lama maqal meel ay garaado ka taliyaan, meel ay garaado madaxweyne ka yihiin, meel ay garaado. Garaad waa la garanayaa, garaado sumcaddu ay ku leeyihiin Soomaalida in ay calanka nabadda ay babiyaan. Laakiinse garaado maalin walba saxaafadda la taagan dagaal, waanu dagaalamaynaa, wargala dadka iyagoo dagaal, bulshadii yaa bulshadii qalbigii iyo quluubtii bay ka xadeen. Dhalinyartii yaryaraa alliyo meel ay u jahaynayeen lama garanayo. Dhalinyartii yaraa way khaldeen, way mara habaabiyeen garaadadii beesha Dhulbaantay. Miyay taageen garaadadu dhalinyartii beesha Dhulbaanto? Bor miyaa la waaye meesha meel cid u aqliya? Reerka yar iyo weyn horta isma dhaamaan. Kaa alliya kaad istiraado u dhaama, kalaba kasii daranba. Dhulbaanta wuxuu jeebkaaga ku jiro ayuu ka jeceliyey inuu shaqaysto. Waxaagu jeebka Somaliland intaasoo sanuu la noola dhaqaalaheedaa la cunayay. Isagu is odhan maayo Dhulbaanta qabso war shaqayso, laakiinse taadana lagula wadaagaya. Dhulbaanta meeshii lacag lagu arko uu ku arko dabadu Dabada iyo kabahaba saasuu daba qaadaya isaga. Dhulbaanta lacag baa daro. War muuqaalka laygara sheegdare. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdo oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.